Maalin wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Ninka aad halkan uga jeedaan waa madaxweynaha Somaliland Ciro oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maalinimadii shalay ahayd ayuu soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Wixii soo dhaweyntiisa iyo weliba sida loo maamusay iyo sida loo soo dhaweeyey ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Maalin wanaagsan. Muuse Biixi markii uu xilka hayay, madaxweynihii kan ka horreeyey ee Ciro, mar waxaa jirtay isagana si lamid ah Nairobi uu tegey, oo xilligaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan ama xubno ka tirsan ama qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa soo dhaweeyey. Maanta marka Muuse Biixi yaa soo dhaweeyey barnaamij, shalay yaa soo dhaweeyey, barnaamijkan aynu ku eegi doonaa. Ciro oo markaasi bahdilaad kala kulmay soo dhaweyntiisa, Ciro oo wejigabax kala kulmay safarkii Kenya, maxay tahay caddeynta ayaan idin hordhigi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal, maalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqanaysidna, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada barteena ku xiran. Haddii hore noola joogtayna, aad iyo aad aad kaaga mahad celinayna. Sawirkan waa madaxweyne Ciro iyo weliba wasiirka wasaaradda macdinta ee dalka Kenya. Waxa uu ku soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aaway dadkii kommentiyada ku qori jiray "Yaa xasuusto in Somaliland ay gobol tahay, yaa xasuusto in Somaliland ay gobol tahay"? Magacyo dhaadheer inta ay qoraan, guud ahaan magacyadan aan halkan kor ku soo xusnay waxay isku raaceen inay Somaliland gobol tahay. Aad iyo aad arrintii ayaa hadda igu soo dhacday. Madaxweyne Ciro waxa uu tegey magaalada Nairobi, waxaana loo soo dhaweeyey sidii loo soo dhaweyn lahaa barasaab magaalo, barasaabka magaalada Gabiley sidii loo soo dhaweyn lahaa, barasaabka magaalada Boorama sidii loo soo dhaweyn lahaa si lamid ah ayaa loo soo dhaweeyey. Oo Kenya waa uu tegey ma ahane uma aqoonsano madaxweynenimo. Waxay u aqoonsan tahay madaxweyne Muuse Biixi sidii ay u aqoonsaneed ay si lamid ah Ciro ay u aqoonsan tahay Kenya, maadaama Kenya ay dowlad buuxa ay tahay. Haddii sidii madaxweynenimo ay u soo dhaweysana madaxweyne Ciro, ciqaab ayaa ku dhacaysa Kenya. Marka waxaasay ka cararaysay. Sawirkan marka waa madaxweynihii dhan ee Somaliland oo la taagan wasiirka macdanta Kenya. Maanta Ciro, shalay aan yidhaahdee, waa la sharfayba. Oo maxaa lagu sharfay? Waxaa loo diray wasiir dhan oo isaga xitaa ka weyn oo wasiirkii macdanta Kenya ah ayaa loo diray. Xilli Muuse Biixi waagii uu Kenya mar uu tegey ama mar uu markaasi Kenya uu tegey ay soo dhaweeyeen officials ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Officials dee waa xubno. Officialska waxay noqon karaan qofka waardiyaha ah, qofka wasaaraddan waardiyaha ka ah ayaa xitaa official noqon karo. Madaxweyne Muuse Biixi waagaas dadkaas ayaa soo dhaweeyey, qof xokeen ah ayaa soo dhaweynaya. Marka sida jaaliyadda ku nool Kenya ee reer Somaliland ay filayeen in madaxweynaha Kenya Ruto uu inta uu airportka uu tago halkaa lagu soo dhaweeyey, runtii ma aysan dhicin. Reer Somaliland ama jaaliyadda Kenya sidaas ay rabeen. Marka waxaan rabaa saaxib yaal inaan halka idinkula wadaago qol yar oo ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa la geeyey calankii Somaliland. Qaar ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Nairobi ayaa jeebka gashtay calankaas, jeebka gadaal ayay soo gashteen, waxayna u qaadeen meesha uu madaxweynaha uu markaasi kula kulmayay wasiirka wasaaradda macdanta Kenya. Ogow haddee calanka waa la qariyey, jeebkaa la geliyey, waa lala orday, meeshii uu madaxweynaha tegayey ayaana la geeyey. Wasiirka macdanta markii uu tegey ee uu calanka Kenya uu soo qaaday ee uu halkaas soo dhigay, mid ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Nairobi ayaa isna calankii oo uu soo diyaarsay jeebka uu kusoo qaatay halkaa ka taagay. Kees meesha uu madaxweynaha taagnaa ayuu ka taagay.
Marka waxaa ka muuqda halkan calankii Somaliland iyo weliba kii Kenya. Jaaliyadda Kenyana way ku faraxsan tahay. Si lamid a, saaxiibayaal, Madaxweyne Ciro oo filayey in sidii madaxweynenimo loo soo dhaweeyo oo wejigabax kala kulmay Nairobi. Sida Axmed Madoobe Nairobi loogu soo dhaweeyo, xitaa si lamid a looguma soo dhaweeyo Madaxweyne Ciro. Kenya waxay aaminsan tahay in Ciro uu ka liito ama uu ka maqaam hooseeyo Axmed Madoobe. Haddii aysan ahayn, waa isku maqaam waana isku awood. Kenyana si isku mid aynu u aqoonsan tahay in labadaas ay yihiin maamul goboleedyo dalka ka taliya ee Soomaaliyana qaybka ah. Mar inta uu Muuse Biixi, aan yidhaahdee Madaxweyne Ciro, uu soo gaaray Nairobi, Kenya warqad halkaa leeg ay iska sii dirtay oo ay soo saartay bayaankaas oo ay uga hadlaysay in maamul goboleedka Somaliland iyo weliba maamulada kale ee dalka ka jira ay isku si ay ula dhaqmi doonto, ayna ula dhaqmayso Kenya, ayna ixtiraamayso madax banaanida Soomaaliya, arrintaasina ay tahay arrin muqadisa. Waxayna sheegtay in arrintaasi ay dhowreyso ayna ilaalinayso. Waa Kenya warqadaasi ay soo saartay oo ay arrintaasi ku cadeynisay, oo Kenya meel halkaa ay istaagtay oo waxay kasii fikirtay Soomaaliya yaysan kugu xanaaqin ee iska raaligeli. Maamulka Somaliland iyo Jubbaland iyo weliba maamulada kale ee dalka Soomaaliya federaalka ah ee dowladaha xubnaha ka ah, sidii ay usoo dhaweyn lahayd ay si lamida Somaliland ay usoo dhaweyneysaa. Waxay sheegtay inay la shaqeyn doonto, maamuus ka weyn kaas inaysan siin doonin Madaxweyne Ciro markaasi Kenya ay sheegtay. Ciro waxaa lagu wadaa inuu markaasi jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Kenya uu kula kulmo qol yar oo ku yaala magaalada Nairobi, oo markaasi reer Somaliland ay ugu magac dareen safaaradda Somaliland ee Kenya. Aad iyo aad Ciro marka maalmo dhowr ah ayuu markaasi qaadan doonaa safarkiisa, arrimo dhowr ah ayuuna markaasi kala hadli doonaa dalka Kenya. Barasaabyada kala gedisan ee kountiyada dalka Kenyana runtii waa uu la kulmi doonaa. Balse Ciro ma uusan helin soo dhaweyntii uu filayay, oo ah in sidii heer madaxweyne loo soo dhaweeyo, sida Xasan Sheekh Maxamuud Kenya loogu soo dhaweeyo oo kale, sida Xasan Sheekh Maxamuud wadamada kale loogu soo dhaweeyo oo kale. Maqaamkii uu rabay ma uusan helin Ciro. Marka maalmo dhowr ah ayuu markaasi qaadan doonaa safarkiisa, arrimo dhowr ah ayuuna markaasi kala hadli doonaa dalka Kenya. Barasaabyada kala gedisan ee kountiyada dalka Kenyana runtii waa uu la kulmi doonaa. Balse Ciro ma uusan helin soo dhaweyntii uu filayay, oo ah in sidii heer madaxweyne loo soo dhaweeyo, sida Xasan Sheekh Maxamuud Kenya loogu soo dhaweeyo oo kale, sida Xasan Sheekh Maxamuud wadamada kale loogu soo dhaweeyo oo kale. Maqaamkii uu rabay ma uusan helin. Saaxiib yaal, barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmeerin. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.